Haddana taxadar baynu u baahanay inaynu taxadarno. Shilku siduu ku dhacay, neef baa ka hor yimi baa la yidhi, ka qaba buu yidhi, way suurogeli weyde. Markuu ka dhuftay ba haddana waxa weye gaarigii wax ku yimaadeen, cillad kale ku timi.
Imaamkii masaajidkaa ku jiray, masaajidkaa Baarsiigo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Shirkadaha basaska ee dadka qaada waa inay taxadir badan sameeyaan.
Halkan oo ah cusbitalka weyn ee magaalada Burco waxaa soo booqday mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, taliyaha qaybta taraafiga ee gobolka Togdheer, agaasimaha iyo isuduwaha cusbitalka ee gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba soo booqday dadkii halkan qaarkood ku naf waayeen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Inta la og yahay laba qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen shil ka dhacay degmada Qoyta, taasoo shilkaasi uu sababay bas ay leeyihiin shirkadda Bariya Galbeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta shil baa dhacay, wuxuu ka dhacay meel u dhaxaysa magaalada Sheekh iyo magaalada Burco. Gaadhi basa baa halkaa ku dhacay. Dadkii saaraa oo lagu sheegay inay 11 ahaayeen la sheegay, laba qof waa geeriyoodeen sidaa la sheegay, sagaalkii kalena dhaawacyo kala duwan bay qabaan. Labada qofee geeriyooday oo kale ahaa Cabdifataax Yuusuf Ducaale iyo Sahra Siciid Cawaale. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariis janno inuu ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacana Ilaahay inuu caafimaad siiyo ayaynu u weydiinanaa, uga baryaynaa. Waxaynu kaloo halkan fariin uga diranaa darawaliinta. Waynu ognahay waddooyinka waa laga shaqeeyey, waa la wanaajiyey. Waxaynu ugu baaqaynaa wadayaasha inay taxadir sameeyaan. Shilku wuu dhacaa, waa maqaadiir, laakiin waxaad ogaataa wadow ismiidhkaagu intuu yahay inuu khasaaruna noqonayo. Gaadhi waliba intuu ismiidhkiisu ahaa ayaa marka wax la kulmaan uu rafanaya hadhow. Markaa naftiinna iyo nafaha aasidaanba u tudha baynu leenahay.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee Burco. Waxaynu u joognaa xaalad emergency ah ama shil ka dhacay inta u dhaxaysa labada kantarool ee Qoyte iyo kantaroolka Burco. Shilkaasi wuxuu dhacay abbaar 2dii duhurnimo. Dhaawaca shilkaa ka dhashay wuxuu ahaa sagaal qof iyo laba qof oo geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan waxaa u gurmaday bahda caafimaadka oo isku dhan, ambalaasyada hadday noqoto iyo hadday noqoto markaa kuwii gudaha cisbitaalka guud ee Burco ku sugnaa. Sagaalkii qof ee dhaawaca ahaa waxaa lagu dabiibayaa oo lagula tacaalayaa xaaladooda cisbitaalka guud ee Burco. Guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta oo nagu soo booqday si ay xaaladda wax uga ogaadaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen inuu samriya iimaan ka siiyo, iyagana uu ka dhigo kuwa jannadiisa uu geliyo. Waxaan kaloo oo Ilaahay u baryaynaa dhaawacaas sagaalka qof ah ee ku dhaawacmay shilkaas, iyagana Ilaahay inuu bogodhayo oo sida ugu dhaqsaha badan leh iyaguna iyagoo caafimaad qaba inay reerahoogii dadkoogii ay ku noqdaan. Mudane guddoomiye, runtii dee cisbitaalka waad aragtaayo, heegan mar walba wuxuu ugu jiraa inuu xaaladaha adag ee degdega ah uu ka jawaabo. Ciddii dhaawacanta, ama shil ha noqoto ama dagaalo ha noqoto ama xanuuno kale ha noqotane, mar walba shaqaalahaasi heegan bay ugu jiraan sidii ay ugu adeegi lahaayeen, naftoodana ay u badbaadin lahaayeen. Waa Ilaahay mahadii.
Waxaa maanta dhacay shil. Shilkaa waxaa laku dhintay laba marxuum, wiil iyo gabadh baa ku dhintay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa heladii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Geeridu wayna hurran tahay, laakiin way kala naxdin badan tahay. Waxaa halkaa ku dhaawacmay sagaal qof. Sagaalkii qofba dhakhtarkay yaallaan, waa lagu dabiibayaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay oo ha u boogadhayo. Qadarta lama dhaafi karo, laakiin waxbaa ka sokeeya. Waxa ka sokeeya waxa weeye, darawalku haddaanu taxadirin shilku waa imanaya. Laamigu laamigii hore oo kale maaha, waa laami uu xawaaro lagu soconayo. Darawalow, haddii aad macaansato laamiga xawaaraa lagu soconayo, naftaaduna halis bay gelaysaa, ummadda aad sideena halis baad gelinaysaa. Iyadaan cidina baajinaynin waxa dhacaya, haddana taxadar baynu u baahanay inaynu taxadarno. Shilku siduu ku dhacay, neef baa ka hor yimi baa la yidhi, ka qaba buu yidhi, way suurogeli weyde. Markuu ka dhuftay ba haddana waxa weye gaarigii wax ku yimaadeen, cillad kale ku timi, sifahaasay wax ku dhaceen. Waxa dhacaya cidina ma baajin karayso, laakiin darawallada waxaan uga digaynaa inay taxadaraan. Shirkadaha gaadiidka leh ee darawallada saarayana waxaan leeyahay, darawallada saaraysaan darawal aamin ha ahaado. Waxaa lagu aaminaya waa ummaddeennii, waxaa lagu aaminaya waxa weeye waa dadkeennii. Darawalka gaariga la saarayaa darawal mas-uul ha ahaado, marnaba cidma baajin karto qadartu waxay keenayso, laakiin taxadar baynu u baahannahay.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumada halkan shilkaa gaadhi ku dhintay Ilaahay naxariista jannaas. Wax kale inoogama baahna, ducuun bay iminka inooga baahan yihiin. Ehelkii iyo qaraabadiina.
Waxaan u diraynaa tacsi. Ilaahay samariye imaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Imaamkii masaajidkaa ku jiray, masaajidkaa Baarsiigo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. La fadhi way dhimanaysaa, kuwa bukana dhaawacu badi waa sahlan yahay, waa soo marnay, iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Wuxuun baan dirayaa fariintaa ay mas-uuliyiintii iga horreysay dirtay. Marka hore runtii waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha iyo agaasimaha iyo howlwadeennada dhakhtarka oo dhakhaatiirtu ku jirto, narisku ku jirto, oo saacad walba u heegana wixii emergency ahee yimaada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa shirkadaha baabuurta. Gaadhigu hadduu 80-ka ku socdo oo uu ku gaadhayo Hargeysana 4 saacadood, dee dhib ma laha. Laakiin marka 120 la saaray, inamada yareer yidhaahdaan 2 saacadood iyo badh baan u socday, mid baa maalin dhaweyd noogu faanayay. Waa mas-uuliyad darro dhammaan bari iyo galbeed oo keliya ma cidna ma canaananayno, laakiin waxaan leenahay shirkadaha basaska ee dadka qaada waa inay taxadir badan sameeyaan oo inamada taxadir badan yidhaahdaan sameeya. Waa ogeydeen markii shilalku saa inoogu bateen, speed limit baa la soo saaray, la yidhi basku yaanu dhaafin, ya waa laga wada furay. Waxaan leeyahay shirkadaha basaska ee dadka qaada ha ku soo noqdaan sharciyaddii, dub ha ugu noqdaan. Xukuumad ahaanna kolley gobol ahaan waxyaabo badan baan eegi doonaa markay magaalooyinka soo gelayaan. Maalin dhaweyd laba bas baan mid walba aan ka dambeeyaan, labadiiba markii xawaaraha igu soo dhaafeen waan joojiyey. Ma xidhin oo dad bay sideen, laakiin waxa weeyaan markaanu Qoyto joognay ayaan kantaroolka ku ballamay aan u yeedhaan sidiinimadii u caqli celi. Runtii waa mid loo baahan yahay inaynu isku baraarujinno, ama gaadhiga private ha loo lahaado ama ha ahaado kuwa dadweynaha qaada ama kuwa xamuulkaba ha ahaadaane, in dareewaliintu ay taxadir badan waxay sidaan. Waa nafley, naf bini aadam wax ka qaalisani ma jirto. Inuu qofku taxadir badan sameeyo, inuu mas-uuliyadi saaran tahay, dee waa inuu ogaadaa. Marka waxaan fariinta dalkoo dhan ugu dirayaa dareewaliinta gaadiidka waddaa inay taxadiraan.
Maxamed Siciid Gaxnub, telefishinka Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.